Radia allaahu, Ilaahay baa ka raadi noqday, canhum, mu'miniinta xaggooda, wa raduu, ayaguna way raadi noqdeenoo, canhu, Ilaahay xaggiisa raadi bay ka noqdeenoo nicmadu u galay ku raadi noqdeen. Ulaa'ika, dadkaa wan wanaagsan oo Ilaahay uu waxa weeye wanaaggaa u sugay, xisbullaah, xisbullaahi waa Ilaahay xisbigiisa. Alaahooy baraarugee, inna xisballaahi, Ilaahay xisbigiisu, hum ayagu almuflixuuna, waa kuwa guulaysanaya oo liibaanay adduun iyo aakhiro, khayrkeedana waa kuwa gaaraya weeyaan. Haddaba aayaadkeennaan ama dersigeennan waxa weeye aayaadkan tafsiirka qur-aanka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala casharkeenna wuxuu caawa ka bilaabanayaa aayadda 14aad oo min suurati Alxadiid uu ka bilaabanaya. Aayaddan waxay ka hadlaysaa iyo aayadaha ku soo xigaba dadkii munaafiqiinta ahaa oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam lugooyada mar walba ku hey jiray ayay ka hadlayaan. Rasuulkay calayhi salaatu wasalaam ay u imaanayeen baa la yidhi, nabiga ayay u imaanayeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxa weeye ay iskaga dhigayaan rasuulkiiyo asxaabtiisii inay la yihiin saaxiibbo ayay iska dhigayaan baa la yidhi. Hadalkoodii bay qaadayaan munaafiqiintu, markaasay u geynayaan gaaladii, ayay sirta mu'miniinta u qaadayaan. Mu'miniintii bay u nanaseexaynayaan oo waxay iska dhigayaan dad iyaga ka mid ah, islaamkiibay sheeganayaan. Markaasay sirtiisii haddana gudbinayaanoo gaaladiibay waxa weeye qalbigay gaalo ka ahaayeen munaafiqiintu, le'anna munaafiqu gaaladuu ka xisaaban yahay, waana ahlu naar baa la yidhi. Wuxuuna waxa u dhexeeyaa waxa weeye mu'miniinta iyo gaaladiibuu u kala dhexeeyaa, dhinacaana ka mid maahan, dhinacaana ka mid maahan. Mudabdabiina bayna daalika, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i buu Ilaahay yidhi. Waxay ku laalaabanayaan intaa labada qolo u dhaxaysa, qoladaana ka mid maahan, qoladaana ka mid maahan. Ruuxa sidaasoo laba wejiraha ah qiyaamada wuxuu imaanayaa isagoo waxa weeye laba carab oo naara isagoo wato, oo waxa waa ruuxa dadka ugu cadaabta badan, le'anna waxa weeye khiyaano diineed ayuu mar kasta waxa weeye aad ugu dhex jiraa baa la yidhi. Alam tara, aayaddan waxaa la sheegaa inay ku soo degootay sida tafsiirka Nasafiga oo kaleeto iyo soo guurinayaan. Waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam nin munaafiq ah oo la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Nabtal almunaafiq ayay ku soo degootay baa la yidhi. Ninkaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu u imaa jiray. Markaasuu sheekada nabigu uu sheego oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadalka uu ku hadlo ayuu qaadaa, munaafiqiinta ayuu u geeyaa baa la yidhi. Maalin maalmaha ka mida nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo guryihiisa guri ka mida jooga ayuu asxaabta wuxuu ku yidhi, waxaa maanta idiin soo geli doona nin qalbigiisu qalbi jabbaar ou yahay oo indhaha uu kugu fiirinaya indho shaydaan ay yihiin. Markaasaa waxaa soo galay baa la yidhi ninkii munaafiqa ahaa oo la odhan jiray Cabdullaahi ibni Nabtal. Wuxuu ahay ninkaasu nin indha cagaaran buu ahay baa la yidhi, nin indha cagaaran buu ahaa. Nabigaa marka calayhi salaatu wasalaam la hadlo wuxuu yidhi, calaama tashtimunii anta wa asxaabuka buu yidhi. War adiga iyo dadka saaxiibadaada ah oo munaafiqiinta ah sababta aad mar walba ii caynaysaan haddaan Nabi Moxamed ahay calayhi salaatu wasalaam, hadalkiinu waa isoo gaaray, waa maxay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu dhaartay baa la yidhi waxa weeye inuusan arrintaas samaynin. Saaxiibadiisii oo dhan buu waxaa la yidhi oo waxa weeye uu u tegey oo ayagana arrintiibaa macnaha ay ka dhaarteen, kulligood munaafiqiintii way ka dhaarteen inaanaan waxa weeye wax kaa nabiga aysan wax ka sheegayn bay ku dhaaranayaan. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam aayaadkan baa lagu soo dejiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, alam tara ay alam tandur baa la yidhi, bal u fiirso, miyaadan fiirinayn Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam ila aladiina kuwii tawallow ka weli dhigteen qowman qoom, qoomkaasoo qadiballaahu Ilaahay u carooday calayhim dushooda, qolo ay ku dhacday carada Ilaahay, qolada xariggooda ku xirteen, sow rasuulka Ilaahayuu lama yaabanid baa la yidhi. Maahum munaafiqiintu ka mid maahan minkum adinka idinkama xisaabna, walaa minhum Gaaladaas ay isku dhadhajinayaanna kama xisaabna. Wayaxlifuuna cala alkadibi, been bay ku dhaaranayaan, walxaal hum ayagu yaclamuuna ay og yihiin buu Ilaahay yidhaahday. Ayagoo og bay weliba beenta ku dhaaranayaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi: alaa tacjabu yaa Muxamed min xaali haaulaa'i almunaafiqiin aladiina yazcumuuna iimaana sheeganaya weeyi, waqad ittakhaduu lyahuuda almaqduuba calayhim awliyaa. Yahuuddii bay saaxiibbo ka dhiganayaan. Macnaha waxa weeye dadkaabay ka weli yeesheen Ilaahay u carooday waa yahuuddii. Maa hum minkum, adinka idinka mid maahan munaafiqiintu, oo adinka waxayse idinkaga mid ahayn haddii qalbigooda iimaan saxa ma qabaan, diintu inay xaq tahay ma aaminsana, rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulullaahi yahay oo si dhab ah ma ay aaminsana. Afkabay ka dhahayaan muslim baan nahay, afkabay ka dhahayaan waan tukannaa, ficilkay beenbeen ka samaynayaan, tawxiidka afkabay uga dhawaaqayaan, laakiin qalbiga kama jirto. Ilaahay baa qalbigooda daalacanaya. Markaas baa qur-aanka ceebtoodii lagu fashilay. Idinka mid maahan adinka, ayagana ka mid maahan, gaaladana ka mid maahanoo hadda gaalnimo ma caddaysanayaan, adinkana idinka mid maahanoo qalbigooda gaalnimaa ku jirta. Labada qolay u dhaxeeyaan, laysuu min almu'miniina alkhulasi walaa min alkaafiriina alkhullas. Ka mid maahan gaalada khaaliska ah, ka mid maahan mu'miniinta khaaliska ah. Laa yantasibuuna ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i, qolo ay ku abtirsadaan malaba Ilaahay yidhi, meel dhexe ka lulanayaan. Wayaxlifuuna waxay ku dhaaranayaan cala alkadibi, been dusheed, wahum yaclamuuna, ayagoo og inay beenalayaal yihiin bay waxay odhanayaan wallaahi innaa muslimuun, ilaahan ku dhaaranay muslimiin baa nahay, laakiin muslimiin ma ahan oo Ilaahay baa ka warbixiyey subxaanahu wa tacaala. Acadda allaahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey lahum munaafiqiinta cadaaban, cadaab baa loo diyaariyey, cadaabkaasoo shadiidan daran, cadaab daran buu Ilaahay u diyaariyey. Innahum ayagu saa'a waxaa xumaaday maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Cadaab daran baa loo diyaariyey, li'anna munaafiqiintu waxay gelayaan meesha ugu hoosayda naaraha, toddobada naarood midda ugu hoosayda oo haawiye la yidhaah baa lagu cadaabaa. Ina almunaafiqiina fi darakil asfali min annaar buu Ilaahay yidhi. Dabaqa ugu hooseeya naaraha ayay ku jiraan munaafiqiintu. Walan tajida lahum nasiira, wax u gargaarana ma u helaysid Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Innahum ayaga saa'a waxaa xumaaday maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Bi'sa maa facaluu wa bi'sa maa sanacuu, waxay samaynayaan waa xun tahay, waxa ay falayaanna aad bay u xun tahay buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ittakhaduu waxay ka samaysteen aymaanahum, dhaaryaalkooda waxay ka samaysteen junnatan, gaashaan buu Ilaahay yidhi. Way dhaaranayaan sida gaashaanka la iskugu difaaco bay dhaarta iskugu difaacayaan. Hadda junnada asalkeeda waxaa la yidhaahdaa maa yustataru bihi wa yutaqaa bihi almaxduur, sida tursiga oo kaleeto iyo waxyaabaha macnaha gaashaamada dadku markii fallaarta iyo leebka iyo soo dhacaan bay isku difaacaan baa tursiga ee waxaa la odhan jiray. Haddase bidariiqi alisticaara baa waxaa loo isticmaalaa, waxa weeye dhaartay dhaaranayeen, li'annahum kaanuu yadharuuna alislaama liyacsimuu dimaa'ahum wa amwaalahum baa la yidhi. Way dhaaranayaan si ay waxa weeye dhiiggooda iyo maalkooda u badbaadsadaan, laakiin qalbiga mu'minka ma aha. Ittakhaduu waxay ka samaysteen aymaanahum dhaaryaalkooda junnatan, gaashaan ay isku difaacaan. Fasaduu waxay ka jeediyeen mu'miniintii can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisii bay dadka inay diintii soo galaan bay u diidayaan, shubha ayay ku ridayaan qalbiga ducafada, ummaddii bay hagarsanayaan, mu'miniintii bay dhagrayaan, shaki bay ku beerayaan, dadkii islaamka soo geli lahaay khayrkii bay ka hortaagan yihiin. Falahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun ihaanaysanaya oo darraabaya oo aad u shiddo badan. Lan tuqniya, Ilaahay wuxuu yidhi kama deeqin canhum xaggooda amwaaluhum xoolahoodii walaa awlaaduhum iyo ilmahoodiiba min allaahi min cadaabillaahi shay-an, Ilaahay cadaabtiisa hal xaboo ka mida ka badbaadi mayso. Xoolahooda iyo owlaaddoodu waxba uma qaban karaan qiyaamada, ma anfacayaan aakhiro, waxbana kama difaacayaan. Ulaa'ika kuwaa laga soo sheekeeyey asxaabu naari Waa kuwa naarta u saaxiibada ah, hum ayagu fiihaa naarta dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Ahlu naar weeye buu Ilaahay yidhi, naartana ka soo bixi maayaan, acaadana Allahu minhaa. Yowma udkur ka sheekay, yowma maalin ka sheekay Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, yabcahuhum allaahu Ilaahay uu soo saarayo munaafiqiinta jamiican xaalay yihiin dhammaan kulligood, maalinka lasoo wada bixi doono oo xisaabta iyo amaalmarinta loo soo bixi doono. Fayaxlifuuna markaasay dhaaranayaan buu Ilaahay yidhi, way dhaaranayaan oo waxay is odhanayaan bal annagu gaalo maahayn, wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin, annagu Ilaah baan ku dhaaranay gaalo maahayn bay odhanayaan. Waxay u maleeyaan baa la yidhi dhaartii adduunyada ay ku dhaara jireen munaafiqiintu inay qiyaamada aan wax tarayso taas, leanna munaafiqa calaamadiisa rasuulkeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Aayatulmunaafiqi halaathun buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, calaamada qofka munaafiqa ah ama astaantiisu waa saddex buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Idaa xaddasa kadaba, markuu sheekaynayo been buu sheegayaa. Wa ida tumina khaana, haddii la aaminana wuu ku khiyaanayaa oo khiyaanuu samaynayaa. Wa idaa wacadda qadara, hadduu ballan qaado ballantii waa ka baxayaa. Riwaayaadka qaar waxay ku dareen wa idaa khaasama fajara, hadduu doodayana faajirnimo ayuu ku dhaqmaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fayaxlifuuna way dhaaranayaan, lahu Ilaahay bay u dhaaranayaan, kamaa yaxlifuuna lakum, say adinkaba idinkugu dhaara jireen adduunka markay joogeen bay haddana u dhaaranayaan. Waxay u moodaan baa la yidhi waxa weeye inay anfacaydo dhaartu, dhaar beenuhu qiyaamada inay soconaysay u maleeyeen. Wayaxsabuuna waxay u moodaan annahum ayagu calaa shayin buu Ilaahay yidhi, shay dushii inay ku sugan yihiin ay isku maleeyaanoo hadda nin walba qumanihiisa qoorta ugu jira. Horay baa loo yidhi gaalku inuu kaa saxan yuu isku moodaa, munaafiqu inuu saxan yuu isku moodaa, mubtadicu inuu saxan yuu isku moodaa. Laakiin meesha lagu kala baxayo oo qof walba waxa weeye shaygu Ilaahay la hor tago lagu amaalmarinayo xaqa iyo baadilka, labadii qofooda ku kala socday meesha ay runta laga ogaanayo waa yowmulqiyaama, oo aan waxa weeye doodan beentaahu aysan soconayn. Waxay isku maleeyaan buu Ilaahay yidhi inay waxa weeye shay ku sugan yihiin oo waxa weeye dhaartoodaasu aakhire ay anfacaydo, cadaabta Ilaahay ka badbaadinayso siday adduunyada u anfici jirtay oo dilka iyo uga badbaadi jireen. Abuxayaan wuxuu yidhi waalcajabu minhum kayfa yactaqiduuna anna kufrahum yakhfaa calaa callaami alquyuub. Waxaa cajiiba buu yidhi oo wax la yaabo ah, Ilaahay wax kasta ogaay ma waxay u maleeyaan gaalnimadoodu inay Ilaahay ka qarsoon tahay? Miyay u maleeyaan? Saas miyay u malaynayaan buu yidhi, oo sidii mu'miniintii oo kaleeto oo kufrigooda iyo nifaaqooda qalbiga aan daalaco karin miyay u maleeyeen Ilaahay? Aayaddan maqsuudka looga jeedaana waxa weeye waalmaqsuudu annahum tacawaduu alkadiba xataa kaana calaa alsinatihim fi alaakhirati kama kaana fi dunyaa. Carabkooda waxaa caado u noqday baa la yidhi inay kitaab beena maraan. Qofka kitaabka beenta inuu maro dabeeco ka dhigtaana kitaab walbo loo keeno wa iska marayaa, leanna dabeecayba u noqotayba. Waxaad barata waa baaskaa baa la yidhi, addabcu maxbuub. Dhaartii marka adduunyada ay ku samay jireen oo beenta aheed bay ayay qiyaamada la imaanayaan munaafiqiintu. Wayaxsabuuna waxay u maleeyaan buu Ilaahay yidhi annahum ayagu calaa shayin, shay dushii inay ahaadeen. Alaa hooy baraaruge, innahum ayagu hum ayagu alkaadibuuna waa kuwa beenaalayaalka ah. Baraaruge waxa weeye waa kuwa beenta aada ugu xeel dheeraaday oo meel xun ka gaaray buu Ilaahay yidhi. Istaxwada waxaa duufsaday oo ka qaalib noqday oo arrintooda o dhan iska maamusha calayhim dushooda ashaydaanu, shaydaan baa duufsaday. Fa ansaahum shaydaankii wuxuu halmaansiiyey dikrallaahi, Ilaahay dikrigiisa iyo xuska Ilaahay ayuu halmaansiiyey, waa duufsaday. Markaasuu Ilaahay dikrigiisii iyo khayraadkii oo dhan iyo xaqii iyo wanaaggiibuu ka jeediyey. Ulaa'ika kuwaa oo munaafiqiinta ahu xisbu shaydaani, waa shaydaanka guruubkiisii ama xisbigiisii iyo atbaacdiisii iyo ciidamadiisii khasaaradu ku dhacda weeyaan. Alaahoy baraarugee, inna xisba shaydaani, shaydaanka xisbigiisu, Hum alkhaasiruuna, hum ayagu alkhaasiruuna waa kuwa hoogay oo baa'ay oo khasaaradu ku dhacday oo khasaarada iyo baadida meel adag ka gaaray oo naftooda waxa weeye nicmada Ilaahay dhaafsiiyey, waa kuwaa weeyaan. Ina aladiina kuwii buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala yuxaadduuna Allaha, Ilaahay la cadaaweytamaya iyo wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa. Hadda Ilaahay qofkii diintiisa waxa weeye diinta Ilaahay qofkii beeniya oo diinta ka hor yimaada oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam beeniya oo tacdiimkiisa iyo sharaftiisa ka hor yimaada oo jiritaankiisa ka hor yimaada, wuxuu noqonayaa qof Ilaahay iyo rasuulkiisii colla ah buu noqonayaa. Ina aladiina kuwii yuxaadduuna Allaha, Ilaahay col la noqonayeen oo la cadaaweytamayeen, iyo wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa, ulaa'ika kuwaasi fil adalliina, kuwa dulloobay oo raxmadda Ilaahay laga fogeeyey dhexdooda bay ahaadeen. Kataballaahu, Ilaahay wou qadaray wowna xugmiyey, laaqlibanna adkaadee oo adkaadee oo qaalib noqdee, ana aniga iyo wa rusulii, aniga rusushayda, ou Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu qadaray oo xugmiyey qaalib noqodku inay yeelanayaan Ilaahay waxa weeye diintiisa, rusushiisa, addoommadiisa inay mar walba iyadu noqonayso midda qaalib noqota. Taa ayuu Ilaahay qadaray subxaanahu wa tacaala. Kataballaahu, Ilaahay wuxuu qadaro oo xukumay, la aqlibanna adkaadee oo adkaadee oo qaalib noqdee, ana aniga iyo wa rusulii, rusushayda. Ina Allaha Ilaahay qawiyun waa mid awood badan oo inuu rusushiisa iyo awliyadiisa iyo mu'miniintiisa u heeliyo Ilaahay awood buuxdaba u leeyahay. Casiizun, Ilaahay waa mid sharaf badan oo qaalib ah oo acdaadiisa ka adkaanaya oo aan wax qasbi karaa jirin, wax ka adkaan karaana uusan jirin. Wuxuu yidhi Imaamu Almuqaatil: lamaa fataxa Allaahu Makata wadaa'if wa Khaybara lilmu'miniin, markii magaalada Mako iyo waddankii Daa'if iyo Khaybaro iyo kulligood mu'miniintu ay guusha heleen buu yidhi, ayay gaaladii waxay dhaheen mu'miniintii baa waxay dhaheen: narjuu an yudhirana Allaahu calaa Farisa waaruum. Waxaan rajaynaynaa bay dhaheen mu'miniintii haddana inaan reer Faaris iyo reer Ruum iyo kulli inuu Ilaahay uu naga dhigo kuwa ka awood badnaada. Markaasuu yidhi Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saloola ra'iisu lmunaafiqiin: atadunnuuna ana aruum wa Faris ka bacdi alqura alatii qalabtum calayha buu yidhi. Ma waxaad u malayseen buu yidhi waddamadaasi Ruum iyo Faris iyo inay la mid yihiin magaalooyinkii yaryarka ahaay ood ku soo guulaysateen oo kale miyaad u malayseen? Wallaahi inahum la akharu cadadan wa ashaddu badshan min an tadunnuu fiihim daalika buu yidhi. Ilaah baan ku dhaartay, wuxuu yidhi, waa munaafiq hadde, ayagu waa ka tiro badan yihiin waana ka awood badan yihiin dadkaas aad malaynaysaan buu yidhi, ood isleedihiin waa la dagaali kartaan, waa ka awood badan yihiin. Markaasaa waxaa soo degootay aayaddan: kataballaahu la aqlibanna ana wa rusulii ina Allaha qawiyun casiiz, ina Allaha qawiyun casiizun. Ilaahay aayaddaasuu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala inuu waxa weeye Ilaahay iyo rusushiisa iyo diintiisu ay guusha helaydo, qaalibna noqonayso, inta ka soo horjeedana dulliga oo u dambaynayo. Waxa weeye taasuu Ilaahay uu qoray oo xukumay, middaa ayaana soconaysa weeyi. Laa tajidu heli maysid qowman qoom heli maydid Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, qoomkaasoo yu'minuuna rumaynaya billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri maalimkii dambeeyey, qoomkaasoo yuwaadduuna Allah, yuwaadduuna jeclaanaya, man ruux jeclaanaya, mankaasoo xaadda Allaaha Ilaahay la cadaaweytamay iyo wa rasuulahu Ilaahay rasuulkiisa, walow kaanuu haba ahaadeen kuwa Ilaahay iyo nabigiisa ka hor yimid aabaa'ahum aabbayaalkoodii haba ahaadeen mu'miniinta, ow abnaa'ahum ama wiilashoodii ha noqdeen, ow ikhwaanahum ama walaalahood ha noqdeen, ow cashiiratahum ama qoyskoodii iyo ahladooda ha noqdeen. Ulaa'ika dadkaa wan wanaagsan oo mu'miniinta ah kataba Ilaahay baa qoray oo qadaray oo sugay fii quluubihim qalbiyaalkooda al iimaana, iimaanka baa lagu sugay. Kataba fii quluubihim aliimaana, Qalbiyaalkooda ayaa iimaankii lagu sugay weeyaan. Wa ayadahum, Ilaahay baa ayiday oo xoojiyey, biruuxin, kitaab oo minhu xaggiisa ka ahaaday, leanna ruuxda waa lagu noolaadaa, kitaabka Ilaahayna waa midka qofka naftiisu ay ku nooshahay weeyaan. Ama biruuxinta waxaa looga jeedaa binasrin oo minhu min Allah, ama waxaa looga jeedaa biruuxin malakuljibriil ayaa looga jeedaa, ruuxulqudsi, ruuxulqudsi ayuu Ilaahay ku ayiday. Wa yudkhiluhum, Ilaahay wuu gelinayaa haddana jannaatin, jannooyin, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru, webiyaalkii afarta ahaa, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannooyinkaas ayuu Ilaahay gelinayaa weeyaan. Radia allaahu, Ilaahay baa raadi ka noqday canhum mu'miniinta xaggooda, wa raduu, ayaguna raadi bay ka ahaadeen canhu Ilaahay xaggiisa. Ulaa'ika, dadkaawan wanaagsan oo mu'miniinta ah, xisbullaahi, waa Ilaahay xisbigiisa. Alaahoy baraarugee, inna xisballaahi, Ilaahay xisbigiisu, hum ayagu almuflixuuna, waa kuwa liibaanay oo guulaystay. Waxaa la yidhi aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu leeyahay dadka ayaa laga hadlayaa waxa weeye ee mu'miniinta ah inaysan jeclaa karin oo aysan maxabbo u yeelo karin baa la yidhi. Waxa weeye ruuxa gaalka ah, ruuxa mu'minkaa gaalka ma jeclaan karo, mana kulmaan, ilaa jacaylka gaalku waa mugdi, iimaankuna waxaa la yidhi waa nuur baa la yidhi. Marka nuur iyo mugdi hal meel kuma wada kulmi karaan. Gaal la jeclaado iyo Ilaahay oo la jeclaadoo la rumeeyo, labadaasi hal qalbi ma wada degi karaan baa la yidhi, hal meel ma wada degi karaan. Mawaddada la diidayo oo gaalka in la jeclaado la diidana waxa weeye waa in hiya munaasaxatuhum wa iraadatu alkhayri lahum diinan wa dunyan maca kufrihim baa la yidhi. Gaalku inuu soo islaamo waad jeclaan kartaa, islaamka waa lala jeclaadaa, inuu diinta soo galo waad la jeclaan kartaa, laakiin isaga oo waxa weeye gaal ah inaad waxa weeye jeclaato ood waxa weeye xag adduunyo iyo xag diinba u jeclaato oo aad gaalnimadiisa ka raadi noqoto oo ku sugan yahaba, taasaa laga hadlayaa weeyaan. Lagama hadlayo oo lama diidayo inaad gaalkii mukhaalado la samaydo ama deris ka dhigato ama waxa weye wax isla baratiin ama mucaamalo ama badeeco ama ganacsi, noocyadaa mucaamalada dunawiga ah oo asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay la mucaamaloodeen, nabigii calayhi salaatu wasalaam ou la mucaamalooday, asxaabtii ardul xabasha u hijrooday ay la mucaamaloodeen, taa lagama hadlayo. Laakiin waxa weeye arrimaha islaamka xaggiisa ama looga warbixiyo ama diintii waxa weeye sidaasoo kaleeto aad diintii hortaada uu ku caayo ood iskaga raadi noqoto, ama sidaasoo kaleeto asagii aad wuxuu samaynayo iyo gaalnimada uu ku sugan yahay inay diinta islaamkii sax ku tahay oo uu yahay sidii qof muslim oo kale aad wixii uu samayn la jeclaato, waxa uu ku dhaqmayo jeclaato, taas weeye midda xaaraamtahan la oggolayn weeyaan, midda aan la oggolayn. Waxaana tusaale waxa Ilaahay aayaddaanu macnaha waxa weeye tusaale nagu siiye, waxaa la yidhi maba helaysid Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam qolo rumaysan Ilaahay iyo yoomka dambeeya oo aakhiro oo haddana jeclaanaya qolo Ilaahayna cadow ku ah, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam cadow ku ah jeclaan kara, indhahaba saari maydid rasuulka Ilaahayu sala allahu calayhi wasalam. Le'anna qofku hadduu jeclaado oo jacaylka hadda aanu sheegnay oo la yimaado, iimaankiisiibaa meeshaas ku baaba'aya baa la yidhi. Xitaa haba noqdo gaalkaasu aabbayaalkoodii ha noqdo mu'miniinta, oo aabbihiiba qofka ha noqdo, hadduu rabo ha noqdo wiilashaadii, hadduu rabo ha noqdo walaalaha, qaraabadii kuu dhoweed, wuxuu doono ha noqdo, si kasta u ahaataba ou ahaadaba lama jeclaan kara baa la yidhi. Haddaba waxaa la yidhi asxaabtii rasuulku dagaalkii Beder oo kale masalan, saxaabiga la yidhaha Abu Cubayda ibnu Jaraax, amiinu haadihi alumma, waa saxaabigii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ummad kastaa waxay leedahay mid la aaminay, ummaddayda midkeeda la aaminana waa Abu Cubayda ibnu Jaraax, saxaabigii rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo 10-ka saxaabi oo loo yaqaano casharatulmubashariin ka mid ahaa. Saxaabigaasu dagaalkii Beder aabbihiis ayuu dilay, li'anna aabbihii wuxuu ku saf ahay gaalada.
Wuxuu isku dayey aabbihii inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u soo fakfakado, markaasuu seef madaxa uga gooyey. Le'anna qofkii Ilaahay cadow ku ah, rasuulka Ilaahayna cadow ku ah, oo diintii sidaa uga hor yimaada, Ilaahay dartii inaad u nacdo ayaa wujuub kugu noqonaysa weeyi. Sidaa oo kale dagaalkii Beder baa la yidhi, saxaabiga la yidhaha Abubakar Asidiiq, wiilkiisa la yidhaha Cabdiraxmaan ibnu Abibakar Asidiiq baa la yidhi, oo markaa gaalada ka mid ahay oon weli soo islaamin, ayaa waxa weeye uu u soo fakfakaday. Markaasuu yidhi, iga wareeg rasuulka Ilaahayu, anaa soo dilaye eh. Wiilkiisiiba wuxuu yidhi, anaa dilayaba Abubakar Sidiiq. Nabigaa marka wuxuu yidhi, maticnaa binafsika yaa Abaabakar, Abibakarow, haddii maanta adiga lagu dilo, wiilkaagii adigu inta iska hor timaadin oo wiilku ku dilo ood meeshan ku dhimato, annaga dhib weyn baana gaaraya. Leanna Abubakar Sidiiq nabiga meeshuu u joogay calayhi salaatu wasalaam qof u joogay ma uusan jirin baa la yidhi. Marka wuxuu yidhi nabigu, naftaada noogu raaxay, joogiddaada nooga fiican inaad hadda dhimate eh. Sidaa oo kaleeto ee dagaalkii Beder arrintaasoo dhan baa dhacday. Waxyaabaha dagaalkii Beder dhacay waxaa ka mid ahay baa la yidhi Sayidunaa Cumar ibnualkhadaab oo kaleeto, nin u ah waxaa la yidhi asaga abtigii ah oo gaalada ka mid ahay oo la odhan jiray Alcaas ibnu Hishaam ibnulmuqiira ou dilay dagaalkii Beder. Fiiri, Sayidunaa Cumar wuxuu dilay abtigiisu ku dilay dagaalkii Beder. Abuu Cubayda wuxuu dilay aabbihiisuu dilay. Sayidunaa Abubakar Sidiiqna wiilkiisii oo nabiga usoo fakfakanaya calayhi salaatu wasalaam ou yidhi, rasuulka Ilaahay uga wareeg, anaa dilaye. Intaasoo dhan aayadda ayay waxa weeye walow kaanuu aabaa'ahum ow abnaa'ahum ow ikhwaanahum ow cashiiratahum bay ku tusinaysaa. Waxaa sidaasoo kale dagaalkii isagana Uxud waxaa dhacay baa la yidhi, dagaalkii Uxud oo kale masalan saxaabiga la yidhaha Muscab ibnu Cumayr oo dagaalkii Uxud ku geeriyooday, asaguna wuxuu dilay dagaalkaas walaalkiisuu dilay, walaalkii ayuu dilay. Leanna dagaalkii Uxud 70 saxaabi ayaa lagu dilay oo uu ka mid yahay Muscab ibnu Cumayr saxaabiga la yidhaahdo, safiirkii ugu horreeyey oo diinta inuu magaalada Madiino ka soo faafiyo oo u diray rasuulku sala allahu calayhi wasalam ayuu ahay saxaabigaani. Walaalkiisuu dilay oo gaal ah, dagaalkii Uxud buu ku dilay. Uxud dhowr gaal baa dhowr wax gaalada wax badan lagama dilin, laakiin xoogay baa laga dilay naftooda. Walaalkiisuu dilay, isagana kabacdi baa la dilay saxaabigii. Walaalkii waxaa la odhan jiray Cubayd ibnu Cumayr. Muscab buu la dhashay. Muscab ibnu Cumayr iyo Cubayd ibnu Cumayr waa wada dhasheen. Wuu dilay, Ilaahay dartiibu u dilay. Ow ikhwaanahum fasirkeeda weeye, u fiirso, waa walaalkii. Walaal kasta ha ahaado, mar hadduu Ilaahay ka go'o oo rasuulkiisa ka go'o calayhi salaatu wasalaam, oo diinta islaamka uu ka go'o, oo caqiidadiisu ay hallowdo, oo waxa weeye diintii oo wax ka sheegayo, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ka sheegayo, wax uu agtaada ka yahay ma jirto, ahalna kuuguma aha, wax uu kuu yahana male. Walaalkaagu waa midka Ilaahay ku xidhan oo Nabi Moxamed ku xidhan sala allahu calayhi wasalam, oo diinta Ilaahay ku xidhan si dhabnimaana ugu xidhan. Ilaahay waxa weeye kuwii diinta dhabnimo ugu xirnaada Ilaahay ha naga yeelo qalban wa qaalaban. Sidaas oo kaleeto waxaa la yidhi saxaabiga la yidhaahdo Moxamed ibnu Maslama wuxuu dilay walaalkiisuu isaguna dilay. Moxamed ibnu Maslama waa saxaabi, walaalkiisuu dilay. Walaalkiisa uu dilay waxaa la odhan jiray Kacab ibnulashraf Alyahuudi. Kacab ibnulashraf Alyahuudi oo nimankii reer Banu Nadiir la odhan jiray ninkii ra'iiska u ahay weeye. Nimankii reer Banu Nadiir la odhan jiray ninkii ra'iiska u ahay ayuu dilay. Waa walaal, wuxuu walaal ugu ahay baa la yidhi fi ridaac, xagga nuugmada, naas bay wada nuugeen, waa walaalo. Ayagoo sidaas walaalo u ah ayuu midna Yahuudda reer Banu Nadiir ayuu hogaamiye u yahay. Moxamed ibnu Maslamana asxaabtii nabigu ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam, madaxu u dheereeyey. Sidaas oo kaleeto saxaabiga la yidhaha Cabdillaahi ibnu Cabdillaahi ibni Ubay ibnu Salool, ra'iisulmunaafiqiinka suuratulmunaafiquun ay ku soo degootay, wiil ou dhalay oo saxaabiya baa jira. Saxaabi wiil ou dhalay oo wiil ou dhaloo saxaabi ah oo la yidhaha Cabdillaahi ibnu Cabdillaahi ibni Ubay ibnu Salool baa la yidhaahdaa. Wiilkiisa markii uu nabiga caayey munaafiqiinta ninka ra'iiska u ahaa oo la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, markuu nabiga wax ka sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ayuu seef soo qaatay baa la yidhi. Markaasuu seeftii gasha kala baxay. Ilaa aad ka tidhaahda buu yidhi, Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa midka sharafta badan, aniguna waxaan ahay midka dulliga badan. Haddaadan hadalkaa dhihin buu yidhi, aabbow maanta madaxan kaa goynaya. Waxay qasab ku noqotay ninkii munaafiq ahaa inuu yidhaahdo, aniguna waxaan ahay midka dulliga badan, Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa midka sharafta badan oo Ilaahay uu sharfay subxaanahu wa tacaala. Waa ku qasbay. Hadalka hadduu dhihi weyn lahaa madaxuu ka jari lahay baa la yidhi. Qasab u dhe buu yidhi, haddii kale waa ku dilayaa. Leanna adoogaa marka hore wuxuu yidhi, munaafiqa marka hore wuxuu yidhi, yaquuluuna lain rajacnaa ila almadiina layukhrijanna alacazu minha aladalla. Wuxuu yidhi, haddii magaalada Madiino aan u laabanno, midka sharafta badan wuxuu ka saari doonaa magaalada, minhaa magaalada xaggeeda, layukhrijanna alacazu minhaa aladalla, midka sharafta badan asagaa iska waday baa la yidhi, midka dulliga badanna Nabi Moxamed oo u waday calayhi salaatu wasalaam. Wiilkiisii baa marka arrintaa ogaaday. Markaasuu waxa weeye seeftiibuu gasha kala baxay. Anaa waxa weeye dilaya buu yidhi aabbahay hadal anigaa weliba nabigu wuxuu ku yidhi aabbahay anaaba dilaya, madaxaan ka goynayaaba. Weliba waxaa la sheegaa magaalada Madiino inta horteeda u istaagay oo seefta gasha kala baxay ayuu markuu meesha soo maray adoogii oo wuxuu yidhi, magaalada geli maydid ilaa aad ka tidhaahdo aniguna waxaan ahay midka dulliga badan, wa rasuulullaahi huwa alacazu, Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa midka sharafta badan. Ilaa aad ka tidhaahdo magaalada maba u gudbaysid buu yidhi. Bal u fiirso intaasoo arrimood dhacday. Asxaabtii qayb baa waxa weeye walaalahood dileen, qayb baa waxay dileen waxa weeye abtiyaalkood, qayb baa waxa weeye aabbayaalkoodii dilaya, qayb baa waxay dileen ilmo adeerkood. Masalan saxaabiga la yidhaahdo Sayid Xamse, Sayidunaa Cali bin Abi Daalib, Cubaydatu ibnu Xaaris saxaabi la yidhaahdo, saddexdaas saxaabi dagaalkii Beder waxay ku dileen nin la yidhaha Cutba iyo Shayba iyo Waliid binu Cutba, saddexdaas oo gaaladii ka mid a ay dileen. Waana ilma adeeradood baa la yidhi, qaraabadoodii weeyaan, ow cashiiratahum bay soo gelayaan. Marka ruuxa gaalka ah calaa xaasil oo Ilaahay ka go'ay wax uu kuu yahay ma leh inaad waxa weeye muslimiinta jeclaato, diinta Ilaahay aad jeclaato, iimaanku uu kugu weynaado oo agtaada uu qaymo ku lahaado ayaa la doonayaa, oo iimaanku agtaada uu raasik ku noqdo. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, laa tajidu heli maysid nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam qowman qoom heli maysid, qoomkaasoo yu'minuuna rumaynaya billaahi Ilaahay iyo walyawmi alaakhiri maalinkii dambeeyey, qoomkaasoo yuwaadduuna haddana jeclaanaya man ruuxaadda allaaha Ilaahay la collaytamay iyo wa rasuulahu Ilaahay rasuulkiisa. Ma helaysid buu yidhi oo suurtagal maaha inaad waxa weeye aragto qof Ilaahay rumaysan, yoomkaana rumaysan, oo jecel oo xidhiirinaya dadka Ilaahay cadowgiisa ah iyo rasuulka cadowgiisa amarkooda khilaafay. Lianna man axaba allaha caada acdaa'ahu, Ilaahay qofkii jeclaada acdaadiisana waa inuu waxa weeye nabcaado. Walaa yajtamicu fii qalbin waaxidin xubullaahi wa xubu acdaa'i rasuulillaah, hal qalbi kuma kulmi karaan baa la yidhi Ilaahay jacaylkiisa oo nuur ah, Nabi Moxamed jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam oo nuur ah, Qur'aanka jacaylkiisa oo nuur ah, iyo gaalnimada gaalada jeclaanteeda oo mugdi ah, hal qalbi kuma ay kulmi karaan baa la yidhi, maba iskugu imaan karaanba. Kamaa laa yajtamicu nuuru waadalaam, amaa habeenkii oo mugdi ah iyo waxa weeye maalinkii oo iftiim amay kulmi karaan, sidaasoo kaleeto weeye baa la yidhi. Aayadda muraadka laga leeyahana waxay dhaheen mufasiriintu waxa weeye annahyu can musaadafatin wa maxabbati alkafarati waalmujrimiin. Dadka waxa weeye mujrimiinta ah, gaalada, munaafiqiinta, inta xuxun oo dhan, mubtadiciinta kulligood Ilaahay dartii in loo nacaba la rabaa, in laga dhigto waxa weeye la jeclaado waaba layska reebayaa baa la yidhi. Leanna xitaa mubtadiciinta markuu ka hadlayey imaam la yidhaha ee Sahal la yidhaahdo wuxuu yidhi iimaankiisa ruuxii saxiix yeela oo waxa weeye tawxiidkii saxiix yeela buu yidhi ma jeclaan karo mana la saaxiibi karo mubtadaca, lamana fadhiisan karo, naftiisana cadaawo ayuu uga muujiyaa.
Ruux mubtadaca qofkii mudaahano u sameeya, salabahu allaahu xalaawata alsunani, macaanta diinta iyo sunnooyinka nabiga Ilaahay waa ka siibayaa. Qofkii qof mubtadaca ajiiba asagoo doonaya buu yidhi adduunyo inuu waxa weeye ka helo ama uu tanaad ku noqdo, Ilaahay baa dullaynaya ayuu yidhi. Cisadana uu raadinayana Ilaahay wuxuu ugu beddelayaa dulli iyo faqri baa loogu beddelayaa. Qof mubtadaca qofkii u qosla buu yidhi imaamkaasu, nasaca allaahu nuura aliimaani min qalbihi, Ilaahay iimaanka nuurkiisa qalbigiisa waa laga siibaa baa la yidhi. Hadalkayga wuxuu yidhi imaamkaasu qofkaan rumaynayn, waman lam yusadiq qowlii falyujarrib buu yidhi, bal ha jarribo oo arrintaa ha fiiriyo. Waxaana qoraya hadalkaas aanu akhrinay kitaabka la yidhaahdo Tafsiiru Nasafi. Tafsiiru Nasafi aayaddan sharaxeeda ha ka fiirsado qofkii doonaya inuu wax ka ogaado ama waxa weeye nuqulka meeshan ka soo qaadanay ou tixraac ku sameeyo. Aayaddaa muraadka laga leeyahay waxa weeye waa macnaha annahyu can musaadafati alkafarati wa maxabati alkafara waalmujrimiin, walakinahaa jaa'at bisuurati ikhbaarin mubaalagatan fi nnahyi. Imaamka la yidhaha alimaam Fakhruraasi wuxuu yidhi almacnaa annahu laa yajtamicu aliimaanu maca xubbi acdaa'i illaah, iimaanka iyo acdaada ilaahoo la jeclaadaahu meel iskuguma yimaadiin, lianna man axabba axadan imtanaca an yuxiba caduwahu, qofkii qof jeclaada cadowgiisa inuu haddana jeclaado waxa weeye cadowgiisa waxaa reebtoomaya buu yidhi inuu cadowgiisa waxa weeye ou imtanaca an yuxiba inuu jeclaado caduwahu. Hadda cadowgiisii qofka ma jeclaa, haddaad isaga jeceshahay dadka cadowgiisa qofka ma jeclaa kartid weeyaan, liannahumaa laa yajtamicaani fi lqalbi, fa idaa xasala fi lqalbi mawaddatu acdaa'i illaah lam yaxsul fiihi aliimaan bay dheheen culummadu. Haddii acdaada Ilaahay jacaylkooda qalbigaaga ay ku xasisho, iimaanka markaa waa laga weynayaa. Ma helaysid qof Ilaahay rumaysan, yoomka dambeeye rumaysan oo jeclaanaya man xaada allaha wa rasuulahu, walow kaanuu haba ahaadeen dadka Ilaahay col la noqday oo rasuulka col la noqday calayhi salaatu wasalaam, aabaa'ahum aabbayaalkoodiiba ha noqdeene, aabbayaalkoodiiba hadday doonaan ha ahaadeen, ow ikhwaanahum ow abnaa'ahum ama ha noqdeen wiilashoodii, ow ikhwaanahum ama walaalahood, ow cashiiratahum ama ahaladoodii, waxay doonaanba ha noqdeenbe. Ulaa'ika kuwaabuu Ilaahay yidhaahday subxaanahu wa tacaala, kuwa laga hadlaya waa kuwee? Waa kuwa waxa weeye mu'miniinta ah oo Ilaahay ruuxii cadow la noqday iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam dadka nabcaaday oo ka go'ay. Ulaa'ika kuwaabuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala oo mu'miniinta ah, kataba Ilaahay wuxuu ku qoray oo ku sugay fii quluubihim qalbiyaalkooda aliimaana, qalbigooda iimaan baa lagu sugay. Wa ayadahum Ilaahay wuxuu ku ayiday weliba biruuxin ruux, waa qur'aankii, waa nuurkiisii, waa hanuunkii, waa malakuljibriil, waa ta'yiidka Ilaahay, waa nasriga Ilaahay, intaaba waa lagu fasiraa oo minhu Rabbi xaggiisa ka ahaatay. Qawaahum binasrin wa ta'yiidin. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi nasarahum calaa caduwihim wa sumiya daalika nasru ruuxan liannahu bihi yaxyaa amruhum. Haddee waxaa la yidhi gargaarka Ilaahay ruux waxaa loogu fasiray ee qalbigoodii iyo amarkoodii baa ku noolaanaya weeye. Mawaddadan la diidana waxa weeye buu yidhi imaamka la yidhaahdo tafsiirka Khaasinka wuxuu soo qaadanayaa waa falmawaddatu almaxduuratu ay almamnuuca hiya munaasaxatuhum, waa u naseexayntooda, wa iraadatu alkhayri lahum, iyo gaaladiyo khayr lala doono, dunyan wa diinan maca kufrihim, ayagoo gaalnimadooda ku sugan. Inay islaamka soo galaan la jeclaaw, laakiin ayagoo gaal ah inaad haddana aad sii jeclaato. Wamaa cadaa daalika laa manca fiihi, lianna alummata ajmacad waxay isku raacday calaa jawaasi mukhaaladatihim wa mucaamalatihim wa mucaasharatihim, in lala mucaamaloon karo, lala mucaasharoon karo, lala dhaqmi karo, laakiin mawadadaas baa la diidhayaa weeyaan. Wa yudkhiluhum Ilaahay wuxuu gelinayaa mu'miniintii jannaatin jannooyin buu Ilaahay yidhi, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa hoostooda alanhaaru, webiyaalkii baa dureeraya weeyaan. Khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannaadkaabay ku waarayaan, weligood bay ku jirayaan, kama soo baxayaan, kama duqoobayaan, Kama xanuunsanayaan, ma jiranayaan, wax isbeddela ku dhicin maayo. Radia allaahu, Ilaahay baa raadi ka noqday, canhum xaggooda, wa raduu, ayaguna raadi bay ka noqdeen, canhu, Ilaahay xaggiis. Ulaa'ika, kuwaa laga soo sheekeeyey, xisbullaahi, waa Ilaahay xisbigiis, waa xisbiga Ilaahay baa la yidhi. Alaa hoy baraarugee, inna xisballaahi, Ilaahay xisbigiisu, hum almuflixuuna, hum ayagu almuflixuuna, waa kuwa liibaanay. Xisbiga Ilaahay waa kuwa liibaana buu Ilaahay yidhi, oo adduunka iyo aakhiradaba ayagaa liibaanay. Aayaddan waxaa ku sugan baa la yidhi sirun badiicun, wa huwa annahum lamaa sakhaduu cala alaqaaribi waalcashaa'iri fillaah. Markay mu'miniintu Ilaahay daraaddii qof kastoo Rabbi ka go'a u naceen, ayuu Ilaahay wuxuu amaal uga dhigay inuu raadi ka ahaado, inuu Ilaahay uu siiyo jannadiisa, Ilaahay inuu siiyo liibaan ayuu Ilaahay ku amaalmariyey. Kuwa Ilaahay raadi ka noqdo oo jannadiisa lagu amaalmariyo Rabbi ha nagu daro. Waxaa la yidhi imaamka la yidhaahdo waxaa laga wariyey alimaamu Axmed Ibnu Xanbal baa wuxuu wariyey can Abi Dufayl, sheikha la yidhahdo, wuxuu ka wariyey Naafic bin Cabdilxaaris ayaa wuxuu la kulmay baa la yidhi Sayidunaa Cumar Ibnu Khadaab buu la kulmay. Laqiya, wuxuu la kulmay baa la yidhi Cumar ibnu Alkhadaab, wa kaana Cumarna istacmalahu calaa Makata. Sayidunaa Cumar baa waxaa la yidhi wuxuu madax uga dhigay Naafic binu Cabdillaahigan magaalada Mako. Markaasuu yidhi Sayid Cumar, man istakhlafta calaa ahlilwaadi buu yidhi, war waddankii yaad uga soo tagtay? Markaasuu yidhi waxaan uga soo tegey Ibnu Abza sheekh la yidhaahdo. Markaasuu yidhi Sayid Cumar, waman Ibnu Abza? Ibnu Abzuhu waa kee? Markaasuu rajulun min mawaaliina, waa nin kamida buu yidhi dadka annagu aan xoraynay. Markaasuu yidhi istakhlafta calayhim mawlan, ma nin mawla a baad u soo dhiibtay? Markaasuu yidhi ninkii la odhan jiray Naafic binu Cabdulxaaris, yaa amiira almu'miniin, innahu qaari'un likitaab illaah caalimun bilfaraa'idi qaadin buu yidhi. Ninka aan uga soo tegey buu yidhi mawlo hadduu rabo iska ahaado addoonnimaha soo maree, waa nin kitaabka Ilaahay akhrinaya, waa nin cilmiga dhaxalka yaqaana, waa nin ummadda kala xugmi kara. Qofkuna wuxuu qaymo ku yeeshaa Ilaahay diintiisa. Wax kale oo qaymo lagu leeyahay ma jiraan ilaa cilmiga iyo camalfalka Ilaahay diintiisa lagu dhaqmo ayuu qofka bini aadamka qaymo ku leeyahay. Lianna imaamuna Shaafici baa wuxuu yidhi xayaatu lfataa wallaahi bilcilmi watuqaa idaa lam yakuunaa la ctibaara lidaatihi buu yidhi. Ilaah baan ku dhaartaye, ruuxa dhallinyarada ah noloshiisa iyo qiimihiisu waa cilmi iyo cibaado Ilaahay loo dhowaado. Labadaa haddii la waayana noloshiisu wax qaymaa oy leedahay lama arko. Diinta Ilaahay baa qayma lagu yeeshaa. Markaasuu yidhi Sayidunaa Cumar ibnu Alkhadaab, amaa ina nabiyakum qaala ina Allaha yarfacu bi haada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin buu yidhi. Rasuulkaabana yidhi buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay dad buu kitaabkan kor ugu qaadaa, dadna hoos baa loogu dhigaa. Oo waxa weeye qofkii Ilaahay kitaabkiisa ku dheganaada oo ku camalfala oo ku toosnaada oo aan taxriifinin macnihiisa iyo fasirkiisa iyo xurmadiisa iyo macaanidiisa, nabigana calayhi salaatu wasalaam jidkiisa ku dheganaada, jidkii mu'miniintu ay mareen oo wanaagsanay ku dheganaada, hadda Ilaahay kor buu u qaadayaa darajadiisa adduunka iyo aakhiradaba. Xisbiga Ilaahay kuwaas baa loo yaqaanaa. Ilaahay kuwa xisbigiisa rasmigaa noqda oo qiyaamada xawdka nabiga biyo ka caba oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam zumradiisa la geliyo, Ilaahay ha nagu daro. Darsigeenna ama tafsiirkeenna Qur'aanka Kariimka intaas baan caawa ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.